Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Nolol farxad leh iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Waxayna soo gaadhaya weydiimo ay talabixin raadinayaan rag fara badan oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka, oo iskugu kala jira da'aadda kala duwan ee ibni aadamku ay maraan ama marxaladaha kala duwan ee ay gaadhaan xagga age-ka ama da'da, kuwa dhallinyara, kuwa rag waaweyna iyo kuwa da'aadda dhexe ku jira. Inta badan su-aalaha inagu soo badanayo dhowaanahan waxay yihiin ama ay u dhacayaan: waxaan isticmaalaa dawooyinka culculus ee kordhiya ama sar u qaada dhinaca raganimada. Qaar kale waxay ku odhanayaan: waxaana lugleeyey oo na daciifiyey balwadda aadka u foosha xun ee markaa dembiga iyo dunuubta laga yimaado baabi'isa caafimaadka ibni aadanka ee aafada siigada ayaan ku dhacay ama aan ku simbirarexday. Taasina waxay keentay inay ninimadaydii iyo raganimadaydii ay heerkii lagu talagalay ay ahaan weydo. Sababtaas ayaanu isticmaalaa dawooyinka culculus ee khatarta badan ee iyaguna halista badan. Taas ayaan tala uga baahanahay. Su-aalaha kale ee dabcan ku lifaaqan su-aalaha layna soo weydiiyo ama dabcan iyaguna sida qaarkood ay u dhacayaan waxaa ka mid a: aafadan muddo dheer waday ayaan doonay inay si deg dega aan u guursado. Kadib si ay ii caawiyaan waxaan doonay inaan marka aan isticmaalo dawooyinkaas si raganimadayda aanan hadhowta fashil iyo dhibaato aanan ugala kulmin kulanka markaas iyo qoyska cusub iyo nolosha cusub ee farxadda. Qaar kale waxay dabcan iyaguna ina soo yidhaahdaan ama su-aalahooda ka mida in ay ka aamin baxeen raganimadoodu inay dib u soo noqon karto ama inay dib u soo celin karaanba sababta ay u isticmaalaan. Qaar ka midii waxay iyaguna su-aalaha ay ina soo weydiiyaan ka mida: dawooyinkan ayaanu la qabatinay, muddo badanna waa aanu wadnay, sidaa laajiga ma dayn karo, haddii aan joojiyana xaas baan leeyahayoo ma noqon karo ama dareenkii dabeeciga ahaa ee raganimada maba helayo ilaa aan kuwaa qaato. Haddaba su-aalaha noocaasee iska daba imanaya dhammaantood waxay ku taxalluqaan dadka ama ragga u xuubsiibtay inay isticmaalaan dawooyinka culculus ee dhinaca raganimada wax ka bedela. Dawooyinkaa in badan baynu ka dignay. Waxaynu nidhi dawooyinkaasu waxaa laga sameeyaa ama inay falgal la sameeyaan hormoonka dhinaca jinsiga ee ragga. Dawaduna haddii ay falgal la samayso ama ay wax ka beddesho dhinaca hormoonka waa khatar oo dhakhaatiirtu waa ay ka digaan. Halis caafimaad oo weynna way abuuri kartaa, waxyeelana way geysan kartaa, qofkana waxa ay bedeli kartaa sistamkii ay u shaqaynayeen hormoonada jidhkiisu. Hadday kuwaasi khalkhal ku dhacaanna qofku wuxuu geli karaaba xaalado caafimaad oo halis badan. Dhammaan jidhkeenna waxyaabaha fariimaha ugu waaweyn qaada ama ka qayb qaata inay si toos ahoo ismuuda uu jidhku u shaqeeyo waxay qayb ka yihiin ama ay ka yimaadaan hormoonada. Shaqooyin kala duwan iyo sistem kala duwan ayay maraan. Kuwa haddii aad khalkhaliso jidhka oo dhan baa khalkhal gelaya. Haddaba waxaynu walaalaha halkan uga sheegaynaa dabcan su-aalaha ayna soo weydiiyeen, marka ayna soo weydiinayaan ama arrintan ay nagala wareysanayaan, qof kasta intii tale nagala habboon ee Ilaahay naga waafajiye waynu siinay. Qaar ka mida qoraal baynu uga jawaabnay, qaarna iyaga si toosaynu isku maqalnay oo inakoo wada hadlayna ayaynu tala siinay. Haddana su-aalihii baa weli joogsamla oo soo gaadhaya kanaalkeenan caafimaadku iska daba imanaya oo markaale sideebaan sameeyaa, dawooyinkaas ayaan ku noolahay ama qoyskaygaba uu ku dhisan yahay, oo haddii aan joojiyo reerkaygii iyo noloshaydii iyo farxaddaydii oo dhan baa baaba'aysa. Marka koowaad waxa wax laga xumaadaa ama aynu ayaan darro ku tilmaami karnaa in qofka ibni aadanka ahi qaabka dabeeciga ah ee Ilaahay u abuuray haddii uu ka tago oo qaab kale oo bacrimisa ama artificial uu gudbo, arrintaasi waxa ay keentaa in gebi ahaanba qofkaasi uu cidhiidhi galo. Ilaahay markii uu ina sameeyey ee qaabka uu inoo sameeyey ayaa wuxuu yahay qaab dhammaystiran. Haddaba qaabkaa dhammayska diran dadka ayaa inta badan iscarqaladeeya ama isdhibaadeeya. Waxaad adigu gacanta wixii xanuunahee jiraahee kugu timaada Ee Ilaahay keenay looma dudayo, dawo ayaanay leedahay, oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxa uu tilmaamay: "Walikullin daa'in dawa." Shay kasta oo adduunka ama jiro kastoo timaada dawo ayay leedahay. "Maa ansala Allaahu min daa'in ilaa ansalahu lahu shifaa." Dawada timaa xanuun kasta oo yimaado adduunka dul yimaadana, Ilaahay waxa uu soo dejiyaa dawadiisa. Taasi waa jirooyinka, laakiin ka aynu kala hadlayno walaalahan ama aynu kala talinaynaa waxa weeyaan dhibtan intay isu geysato, ama aafada ku dhac, ama dawo iska isticmaal, ama dee marba waan guursaday oo deg deg baan u guursaday, ama dee qof baan ceeb baan ka baqayaa, caafimaadkaagii ayaad halis geysanaysaa oo dhibaato aad u geynaysaa. Ceebta aad ka baqaysa caafimaadkan aad sii khakharinayso ayaa ka dhib badan. Haddaba waxaynu walaalaa u sheegaynaa, dadka dawooyinkaa isticmaala waxa ay khatar ugu jiraan xanuunada. Marka koowaad, waxay khatar ugu jiraan inay prostatic noqdaan, in xanuunka la yidhaahdo prostateka ee qanjirhka prostateka la yidhaahda inuu bararo. Waa qanjirkaadi hayska ku dul yaalla, oo ninku marka uu dawooyinkaa badan isticmaalo waxaa socodkiisaa bata. Socodka waxaynuu joognaa xidhiidhka uu qoyskiisa la yeelanayo ayaa aada u badanaya. Taasina waxa ay keenaysaa marka dambe inuu active noqdo oo uu bararo qanjirhkaasi. Qanjirhkaa marka laga saaro, qaar ka mida ragga inta badan way dhali karaan oo way dhalaan, laakiin qaar badan baa noloshii iyo tarankii waaya. Sidoo kale waxa uu qanjirkaasu nafaqeeyaa biyaha tarankee ninka ama dareeraha ninka ee gudbiya dhinaca markaas tafiirta ibniaadanka gudbiya ayuu nafaqeeyaa. Taasaa iyaduna meesha ka baxda. Xanuun baa kaa horeeya, qalliin baa kaa horeeya, dhibaataa isku geysanaysa. Dhinaca kale, dawooyinkani waxa ay ku sababaan ragga inay daciifiso ama ay hoos u dhigto raganimada dabeeciga ayay daciifiyaan. Waxa ay daciifiyaan raganimada dabeeciga ee sida dabeecigaa Ilaahay kuu siiyey ee aada leedahay ayay daciifinayaan. Weliba haddii aad dawooyinkaas sii badsato oo muddo dheerna aad isticmaalaysay, marka dambe xataa daciifka way sii dhaafayaan oo waxa ay kula gaadhayaan heer aanad ninba ahaanaynin ama ninnimoba aan lagugu tilmaami karin ilaa iyaga aad qaadata maahaan. Marka dambe waxaa kusii dhaadhacaysaa iyaga qudhoodu inay waxba kaa tari waayaan, oo xataa dawadii adigoo qaadanaya marka dambe aad ahaato qof aan wax haba yaraatee aanay kusoo dhacaynin dareenkaas iyo inuu qofku uu la yimaado ficilka noocaas. Haddaba dawooyinku labadaa dhibaataba way leeyihiin. Dhibaatada saddexaad ee ay yeelan karaan ama ay abuuri karaan waxaa ka mid ah inay si toosa ula falgalaan maskaxda, sidoo kale inay si toosa ula falgalaan hormoonada dhinaca taranka, oo ay ku abuuri karaan markaa qaabkii dabeeciga ahaa ee biyihii taranka inay ka dhigi karaan kuwo khafiifa, haddii aanay dawada nooca qaabka loo sameeyey ayay ku xidhantay, oo ninkii oo markaas wixii dareenkii la imanaya haddana uu si fiican uu dhali waayo ayaa la arkaa. Dhibaatooyinkaas ayay leeyihiin oo qofka ay u keeni karaan. Laqabsigooda ayaa soo degdega, awood darridoo qofka ay ku abuuraan ayaa soo degdegta. Qaar ka mid a xanuunada ay sababaan waxaa ka mid a wadna xanuun, iyo qofka inay wadnuhu xanuunaan oo wadna xanuun ay ku keenaan baa la arkaa. Dawooyinkani dhibaatooyinka noocaas ayay la yimaadaan, qofkana way cimri dedejiyaan, oo ninku haddii uu ku bilaabo isagoo nin yara ama da-aadda 20eeyaha iyo 30eeyaha ku jira, waxa uu isku dhigaa sidii qof weyn oo markaa 50 iyo 60 iyo 70 awoodda xilliga raggu ay xilligaa gaadhaan ama 60eeya iyo 70eeyanka ilaa 80eeyahoo kale ayay ku gaadhsiinayaan, way ku dakhantukinayaan, hore ayay kuu tuurayaan. Caafimaadka kale ee dhinaca kelyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo maskaxda ee iyaguna suntii ay affect garaynayaan ama ay impact iyo saameyn ku abuurayaan ay kaga tegayaan raad ayaa iyaguna aada u fara badan. Dawooyinkan qalfoofka kaa dhigaya ee ninnimadaadii la daadegaya ee sharaftaadii iyo raganimadaadii wax ku dhacaya, dhibaataynaya, dhaawacaya, inaad sii weheshataa mid dabcan aynu u dulqaada aada u dulqaadan karo qofka caqliga iyo garaadka iyo garashada leh maaha. Haddaba walaalaha arrintan ku simbirrixday waanaynu kala talinay, qoraal ahaanna waynu ugula talinay. Mar labaadna muuqaalkan baynu usoo duubnay oo runtii aynu usoo duubaynaa inay faraha ka qaadaan. Dad kale dareen baanan helayn ama haddii aanan dawooyinkan isticmaalin, isku gaadi muddo. Markaad joojiso wixii baad weli la qabatintay oo waa runoo heli mayse, laakiin muddo ka bacdi ayuu usoo noqonayaa dareenkaagu qaab dabeeciya Oo markaas uu aayar aayara ayuu dubkugu soo noqonayaa. Ee jidhkaaga ha gadgeli oo u naso oo sug ilaa inta aad helayso. Sidaas ayaynu walaalaha kula talinaynaa. Walaalaha kale ee dabcan iyaguna dhibaatadan sababaha kala duwan u samaynaya, eele reerkaygii baan kula joogayaa ama aniga ninnimadaydii baa meesha ka baxaysa, waxaasoo dhan inay soo afjaraan ayaa muhima, oo qaab dabeeciya ay isku nafaqeeyaan oo jidhkooda ay u gaadiyaan, oo nafaqayntii faraha badnayd ee kanaalkeenu ka sheekeeyo ee inta badan culayska aynu saarno iyo qaababka dabeeciga inay isku nafaqeeyaan baynu kula talinaynaa. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo afmeeraynaa oo kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo talaal haysaanba noo soo sheega oo nala soo wadaaga. Wixii aad su-aala qabtaan, insha Allah, dhinaca Facebook ama Messengerka waa nooga soo diri kartaan. Commentiga qudhiisa waynu arkinaa, waanaynu kasoo jawaabnaa, waad nooga soo qori kartaan, waanaynu insha Allah idinka soo jawaabi doonaa. Waxyaabaha aanu hilmaamno ama nabaal marana markasta cudurdaar inaad noo cudurdaartaan ayaanu idinka codsanaynaa. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa muuqaalkii runtii digniinta ahaa ee dawooyinka halista iyo khatarta iyo dhibaatada badan ka digayay. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.